Bismillaah, allahu akbar. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay maanta bal inaan in yar ka idhaahdo jabhadda Dulmidiid ee Gacan Libaax saaran Sanaag, Daalo iyo meelo kaloo fara badanba maanta joogta, inaan in yar ka idhaahdo bal ujeedooyinka iyo wixii dhacay. Haddaan ku horeeyo qodobka koowaad, rag baan arkayay beel sheeganaya, beesha Habar Jeclo, oo le waxaanu nahay ergo ama waxaanu doonayna inaanu nabadda soo dabaallo. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan arkayay dad maanta la aasayo oo lagu aasayo xabaalaha Hargeysa oo layidhi waxaa loo aasayaa, maxaa la yidhaahdaa, official wixii la odhan jiray ama qaran baa loo aasayaa na waan arkayay. Waa qodob. Qodobka saddexaadna waxaan arkayay qoladayadii Gabooye ama reer Halgan oo odayaasheeda hadleen oo ka hadlayeen nin la dilay oo madaxa la iskaga taagay. Saddexdaa qodob ee yarar baan taabanaya. Marka hore waxaan leeyahay qoladii beesha abtiyaasha ee Habar Jeclo, waan arkayay salaadiintoodii iyo cuqaashoodii oo dhan oo hadlaya, iyo kamid keliya baan leeyahay abtiyaal, anoo aada u ixtiraamaya runtii. Waxaan jecelahayna weliba ixtiraamka inaan ugu daro talo waayeelnimo iyo talo waalidnimo inaan ugu daro. Waxaa abtiyaal, waxaa keenteen jeegaan baa samayseen, xulufaad noqoteen. Muuse Biixi idinkaa keenay, Siilaayaa keenay, Saleebaan Gaal baa keenay, beeshiinaa keentay, saldanadiinaa keentay, suldaanka guud iyo saldanadiina beel ahaaneed baa ku keenteen. Horta Muuse Biixi waxaa u keenteenna waa garanayseen, maadaama Muuse Biixi taqaaneen iyo ragga la socda iyo Saleebaan Gaalba, waxaa u keenteen waa garanayseen, annaguna waa garanaynaa. Wax allaaliya waxaa dhacayay ee Siinaaya sameynayey ee qabyaalada iyo eexda iyo boobka iyo dhaca iyo maxaa ahayto gaashaanbuuraysiga xaqdarrada iyo dulmiga ku dhisayn, one day iyo dilkii dhacayay mudaharaadadii wakhtigii Siilaanyo, one word mayda odhan. Si fiican baa ugu raaxaysanayseen. Maantana 6daas sannadood wuxuu samaynayo Muuse Biixi, ina Kaahin iyo Saleebaangaal, one day maydun odhan one word. Xaqdaraa la samaynayaa iyo dulmibaa la samaynayaa ee ka daayay, one word maydun odhan. Markii toddoba toddobada xabaalwadareedka caruurtayada siidhiga sidata la leenaya, hal qof kama hadlin intuu TV isi soo taagay. Buur Madow oo dabad meera oo dabadda loo eryaday oo cadha uun ay ka keenayso, hadduuse maanta soo galo dalka oo loo ogolaado, aan garanayo waddadu marayo. Marka boqolkii 99.9 kama idin hadlin. Markii Burco lagu leynaya, Ceerigaabo lagu leynaya, mudaharaadka kama idin hadlin. Markii jeelasha lagu guraye, jeelasha lagu leynayay, kama idin hadlin. Marnaba one word mayd adhan. Laakiin markii maanta ay dulmigii noogu yimaadeen Gacan Libaax oo aanu ku sannadood anagu degannahay ee nalagu soo doontay weliba ee inamadiinu la socdeen ee aanu maanta laynay, ayaa intaa isu soo urursateen ayaa tidhaahdeen nabad ku baaqdeen, welibana hanjabaadna ku darteen. Nabad umaydin socon ee waynu is ognahay, way isgaranaynaa. Maxaa tidhaahdeen? Waxaad tidhaahdeen buurta waa idinka soo degaan, waa amar. Waxaa nin yidhi hubkaa urursanaysaan, innaga noo urursanaysaan, waa laba. Waxaad tidhahdeen dowladdu ciidanka dib ha u celiso, yay gelinin meesha deg. Taasina waa qodob hanjabaada isna. Ma annagaa weliba naleeyihiin ciidan baa laydinku soo saarayaa oo dhulkiina lagu soo saaraya oo noo abhinaysaan oo noo bajinaysaan oo noo habsaynaysaan. Welibana Muuse Biixi Oo aydan odhanin one word wuxuu dulmi iyo xaqdarro samaynayo isaga iyo inankiina Inankaahini iyo Saleebaan Gaal afku ku hadlay aa maqlayseen, aydan one word odhanin, xaal iyo apologize iyo kelmad ku odhanin dulmiguu samaynaya 6-daa sannadood ayaa weliba taa maanta noogu darteen. Waxaan u arkaa waa godob shanaad, waa godob 100 dhaaftay, waa godob milyan dhaaftay. Annana waa ognahay tii 92 ee 94 ee 97 ee ka dambeysay ee 100 ilaa SNM ahayd. Maanta waxaanu idinka filaynay inaad kaa keenteen iska xulufadiinii, qabiilkiinii, jeegaaniisamka. Maanta bal ina aad istidhaahdaan badbaadiya oo aad idinkaa keenay xadhay ku qabataan oo ka qabataan meesha isagii inamadiina Saleebaan Gaal iyo Inakaahin iyo ina Xaashi baanu filaynay inaad ka qabataan oo dalka ka qabataan, laakiin waa soo raacdeen. Maanta godob 100aad oo kale ayaa maanta gasheen. Taana idinla garanay. Waxaasaan idin leeyahay, abtiyaal, anoo idin ixtiraamaya, sharaftiina ilaalinaya oo aad dhiiggaygii tihiin, waxaan ku ilaalinaya inaan idinka qabto wixii uu yidhi Ilaahay ee uu inaan idinka qabto wixii laydinka digay ee diintu idinka digtee ee ummadana la faray muslimka ahayd: waar ka iska qabta wanaagana isfara, xumaantana iska qabta, dulmiga iska qabta. Waa tii diintiina fartay. Tii unbaan idin leeyahay, wax kale idinma odhanayo. Haddaad diideen, hore waa u diideen, maantana haddaad diidaanna idinkay idiin taal. Laakiin beerka ka ogsoonin, ishana ka aragnay, horena u aragnay, maantana waanu arkayna waxaa samaynaysaan. Mid labaad oo godob labaad baa ku darsateen oo hore idinku taalay, balse dad wax ilaawo baanu nahay oo wax saamaxa. Maanta si saamaxaad ma leh. Waxaanaan idinkula talin lahaa, abtiyaal, waxba ha noo dhuundhuumanina, waxba ha noo soo dhuundhuumanina, ha ka dhiganina foodsaare, ha ka dhiganina nabadoonnaan nahay. Waa in la yeelo buurta kasoo buurta ma idinkaa leh? Yaale buurta degay buurta kasoo dega waayo ku sannadood annagaa lahaynoo saarayna yaad leeday buurta kasoo dega. Haddaan maanta kadhaa balidhii kasoo guur, ma idinka gardarrada? Waar gardarro labaad baa abtiyaal samaynaysaane, ka jooga oo ka jooga. Haddaad diidaanna idinka idiin taalla. Maanta annagu diyaar baana, waxba dhulka nagama yaalaan. Waxa ballana ninka guriga maxay tahay Habar Jeclo iyo Awal iyo Carab, ciddaa doontaan ahaada, xaafadiinna ma nimaadno, xaafadiinna kuma soo duulo, xaafadiinna xabad kama ridno, degmooyinkiina ma nimaadno. Burcaynu wada deganay iyo Ceerigaabo, inagu xaafadahaynu xuduud baa inoo dhaxaysa. Ha soo dhaafina taayada, ma soo dhaafine. Haddaa noo soo dhaaftaan, inay shahiid tahay ninka gurigaaga kugu yimaadee, maatadaada kugu yimaadee, adduunkaaga kugu yimaadee, cashuurkaa doonaya ee qasab iyo dil doonaya iyo xabad kuula yimaadaa, inaanu shahiidiin nahay oo xadiiskayada iyo diinta naqaanana ku qorta meesha. Kii noogu yimaadana waxay diintu ka tidhi ku qorta meel. Ballanse waxa noo ah xaafadayada ninka u soo gudba ee Muuse Biixi u socda ee jeegaaniisam iyo dulmigii 30 sannadood aawadeen u socdow, maanta waa kama dambays. 30 sannadood ba iska qaban weydeen dulmiga, welina waa wadaan, welina waa soo socotaan, welina waa isku garab taagan tihiin. Maanta it gonna be ended. Maanta waa inuu dhammaada. Maanta wuu dhammaanayaa. Ma wada oolayne, laba iyo idinkaa door u leh gurigiinna inaa xaafadihiinna iyo degmooyinkiina tagtaan oo balaayay buulkaaga kaa galay tidhaahdaan, noo kala baxdaan aniga, annaga iyo Muuse Biixiyo cidduu wato iyo deegaankayaga aada nooga baxdaan oo noo daysaan, iyo inaad soo raacdaan wiicaareeri. Labadaba diyaar baan u nahay. Intaas waxaan kaga tegay odayaashii nagu aflagaadooday ee nagu gardarooday ee isi soo garab taagay Muuse Biixi iyo dulmigu uu wado maanta iyona Kaahinaysi soo barbar taagay, maydin u soconin nabadayn, umaydin socon, hiil marya calooliisan baa u socoteen. Ku socda idinka intaasaan idin idhi. Waxaa soo haray beesha Gabooye. Inanka soo labistay ee dareeska soo labistay ee Gacan Libaax noogu yimi, iiban xaafadda Ina Mooge iyo Dumbuluq hadduu noogu yimaado isaga oo dulmidiid ee Gabooye maanta dulmi doonaya Gacan Libaax noogu yimiyo, horta waxaad xabadda u soo qaadatay masaajid iyo maad ku soo tukanayn jimcihii. Waxaad u soo qaadatay xabadda waxay ahayd inaad soo layso. Waa inanka Gabooye dhintay iyo cid kasta oo ka naxday waxayd inaad ka reebtaan. Waxaad markuu dhintayna in aad uga digtaan inta kale oo aad tiraan war dad baa beydkoodii iyo guryahoodii iyo reerahoodii ku doonateen, xaqdarre iyo dulmi ayaa ku doonateen inaad tidhaahdaan weeye. Inankaa Gabooye haddii ay dhacday dhab tahay, inanka madaxa iskaga taagay, inanna wuxuu yidhi waa ka daa meydka, ixtiraam buu leeyahay. Inankaa madaxa iskaga taagay meydka isagoo ixtiraam leh, anaa xaal iyo apologize ka bixinaya, meydkaasaan ka bixinaya. Laakiin soo duuliduu nagu soo duulay, qoriga noo soo qaatay, Muuse soo isticmaalo, deegaanka iyagii noogu yimi, yaa ka bixinaya xaalka iyadana? Yaa apologize ka bixinaya? Ninka maanta u doodayo, inanka Gabooyow, markaan xaal maanta ka bixiyo, apologize ka bixiyo, waxaan kaaga fadhiyaa inaad inanka noo soo raaca ee Muuse noo soo raaca iyo jeegaan adna aad xaal ka bixiso ee noogu yimaadaa. Kaasaan adna kaaga fadhiyaa. Waxaasaan xaalka ka bixinay madaxa inanka iskaga taagay meydka ayaanu apologize ka bixinaynaa. Haddiise la gowraco oo la googooyo oo dhirta la saaro oo la gubo, waa xaq baanu u leenahay inaanu intaba samayno. Balse keliya madax iskaga taagidda inankaa cadhaysnaa ee cadhaysnaa, waxa ka barbar yidhi inan kale oo yidhi ka daa walaal meydka, ixtiraam. Kan kalena qaata. Laba inan bay ahayn, saddex inan. Nin wuu garto, wuxuu war ninku waa Gabooyo, waa sarkaaloo anaa garanaya, darajadiina way ka furteen. Ninna adinkuu madaxa kaga rogay intuu isku taagay, ninna ka daa buu yidhi. Ka ka daa yidhina waa inan la socdoo lamida ka iskaga taagayna apologize baanu ka bixinay oo aanu ka siinay cid kastoo dareenkaa qaaday. Intaa haddaan kaga gudbo, caruurta maanta waxaa loo aas qaran ragga loo sameynayay ee maanta laga qayb galay ee aan maqlaya ma arkina, inankii Ina Mooge ee xabaad wadareedkii caruurtayada ka baxsaday ee maayirkii gobolka ahaa ee aan maqlayo maanta wuu ka qayb galay. Waa dhegtaan ka maqlay. Hadday dhacday, waxaanu leenahay inankoow, adiga waa lagu taagay, lagu tiiriyey, adiga wadaadaanu kuu keenaynaa, intaa kula dhaafi mayno, ways ognahay. Waa laguu shiday, lagu taagay, lagu tiiriyey. Insha Allah waanu kaa soo furan, gurmad baanu kuu soo fidin. Muuse xabaalo wadareedka u sameeyey xabaasha wadareedka, waxaan leeyahay Muusow, adigu naar baa ku sugaysa, ifkana way kaaga soo baxday. Adigiyo Fircoon baa isu ekaaday. Isagiyo Fircoon sawirkooda yaraa maanta la kala garada. Horta ifka waad ku cadaaban tahay, aakhirana Ilaahay baa garanaya. Laakiin dembigaad samaysay siduu ka yidhi uu yidhi inoo soo sheegay Ilaahay iyo axaadiistuba inoo sheegtay,